Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saameyn inta inglaag ah yakii weeldhadu karaan waxyaabaha maalin walba ada aragaasa ama maalin walba ada dheegasa oo meedhiida ama iclaanka kin gudbiya. Geeka ma baaraayana ulamada ilmo nafsiga ka taqsuustay qofka bini'aadanka haddada fadaas inteeda qeexta maba keliya fiiriyaase wala is aamow iyo wala isla nooliyo. Tusaalena ma baahan ka dhikeena lama qof artiste ah oo in isku warqabna oo dadka wala sabaraayan ku mid ah yo intii gaari laha saari maba la agmarsiiyey beer oo xayawaan kalar kasta ka nooliyo. Dadkii markii beertii dhaafan ilaa muddo la socday meelo la jeeyey maba la eray maba sabaraasana beer oo xayawaanaad ka noolyiin. Saas oo kale lanka barnaamijka beerta ha agmarsii mayba sabaray beertii oo dadku ha agmareen. Markii sabaraantii sabareen yama erayhi natiijadii isin hasaarteen mayba tan oo mayba gacanta ku saaray warqadii USA hasabaray oo beertii. Arrinti lama filaanka nagati oo yaabka nagati lamadii qof oo in isku warqabna mayba sabareena isla beertii oo laha agmarsi, yacni muddo gaaban hortee beertii oo hamareen. Lan walba mayba ha sabaray waxyaabahii beerti usadaayay ka aragay. Sheekadaanan socda ma ee sheekada tan maybaan socda sheeke ah 1000 qof askari ah oo Amerikaan ah, yacni gacanta Kuuriyada Waqooyi ama Kuuri isku erba kadhii oo yoo habsi ka jaraan, habsigaasna yoo ku baxsado koraan kunkii qofna isdileen yoo habadbileen ka dhown. Mabel ku yaaba intaas erta 1000 qof askari Amerikaan ah Kuuri ma engalan geli. Suuna ogna Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi lamada wadan maba ku dhahaytee xaduud oo xaduudo maba ku mid yihiin adduunka inka adag. 1950kii bililihaad maba dhatay ku dhiyay dagaal 3 sano socday, yacni dagaal eed an adag ya dhamaray. Maraykanka iyo Ingiriiska macal qaramadiyo madow maba taageerayana Kuuriyada Koonfureed oo laku yaaba shirkadda caanka ah hadda telefonka intaad isticmaalahay takiyaala Samsung. Sida kale wadamada China iyo Ruush maba taageerayana Waqooyiga Kuuri. Marka ciidamada kunka qof Amerikaanka ah maba galantan ka dhiyana Waqooyiga Kuuri oo yani idan oo Kuuriyada Waqooyi ka dhiyan. Muhiimadda askartaan marka yo habadbilinka dhowna baxsado karaan yaa qof walba isdili si hamiinkan jiifi raabta dhimadilay la arag. May sababi, may suurtagelay intii askartaas sidaasan dhimadaan? Sheekada oo kooban intaan waay. May laka sameeyey, may tactic ama technique ama isticmaaleen Kuuriyadaas oo nimantaas askartaas ah oo saasan ka dhamaadeen? Markii dagaalkii 8da sano socday oo Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi dhahay dhammaaday, askartaasna Ameerikaanka galantan ka dhiyeen Kuuriyada Waqooyi, way bajartay sarkaal Ameerikaan ah Ryan William Mayer yamayba baaritaan oo ilmi nafsiga ka taqasuusay, yamayba baaritaan khaas ah ka sameeyey askartaas kunka qof hayti oo saldhigaas Kuuridaas gali oo iyo oo ku baxsado koraan gabisho isdili. Sababta in isdileen iyo habadbilinka dhowna ya baaritaan ka sameeyey. Mayba hasaaray ilaa 8 qodob. Muhiimadda sheekadana waa 8 qodob. Kow, saraakiilii Kuuriyaanka haay oo askartaas kalar kasta lahaay, jenaraal lahaay, saraakiil lahaay oo kunka qof oo gacanta ka dhigti, wayba keliya askartaas aan gudbiyaayana intiyo xaraga oo xabsiga ka jareen warka kii an hun, yacni warar hun oo yoo ka saabsan wadanshoo ka saabsan xaaladoo ka saabsan. Mabaa laku qariyayihiin war kastoo fay lahaay, yani in dowladdiyo guulaysatay intii dad fayliyo haayeen warar yoo ka ah mar walba lid oo misdaaqid iyo sharaftiyo mar walba hoosan dhikaw. Qodobka lamaad, saraakiilii Kuuriyaanka haay askarti maxaabiistahay mayba ka igaabayeena, yani o sheenayeena dadka hortiyo. Markastana mayba weydiyaayana su'aale ah inti usilankun askariga Ameerikaanka ah amar diida sarkaalshay ka sameeyey ama dayac oo mara kudhii oo shacabshay use ka sameeyey, yacni warba warka kuhunyo oo askartitiyo ama dhatiyo kudhii jari iyo caqabada wal usaa sameeyey dadka hortiisa lakaga igaaba jari. Lankuu mayba sameeyey si sida si mayba weelay wal igaabay dadka hortiyo yala ka faday hayaay. Qodobka saddexaad, saraakiilii Kuuriyaankahay askartiyo qobsadeen mayba dhiirigelin hoos aan sameeyena qof kasta qofkii saaxiibshay hog khaas ah kusheena amase wala isu qaryaw amase basaasnimo hoos ah kusheena hogtiis oo qarsan oo ma dulma, yani lan ogolaado ma jar intii hogtiis dadkaas bina hortiyo ka sheega oo hogtiis hoos ha ku hela. Hadhow dambe lankaas may bala siyayihiin waxyaaba usan baahanay sigaar, waxyaaba usan baahanay hooga yar madadaalo ah, waxyar nafis ah. Taas mayba dhiirigeliday dhammaan askartii intii sharaftii iyo ixtiraamkii inay saayaan meelo kubata qof walba saaxiibshay jaajuse oo hog kusheena. May kale la dhiirigeliyey qofkii saaxiibshay mar hore ama shacabka hadaya amase magaala dhatis wal haka dili jari amase dulmi sameeyey intii dadka korshoo la era lankan waa lanka ingafay lahay. Lankasta marka oo gacan ku dhiig lahay amase daalim haay mayba aragay intii isu eey dadka lanka ingafay askartii marka saaxiibshoo jaajuseen yoodgiya.
Hog isku gudbiyeen saraakiilii Kuuriyaanka haay maba ka guulaysideena inti askarti dhammaantiyo isjaajusan. May kale haddana ku faa'iidaysideena qodobkii lamaataay oo qof kasta saaxiibshahoka ku gudbi amase dulmo amase walha sameey mayba lakafadahaay dadka hortiyo. Qofkii dulmigaas amase walaa sameeyeyna baramood amase may la siyaayay waxyaaba isku farxiya oo mudnaan gooni la siyaayay. Taas mayba sameeytay oo sababtay inti saraakiilii ixtiraamkii dhatiyo haay askartiyo dhiswaayan qof walba hunduraw mirdhi amase irbid iska dila hamiinkii. Askarti inta inka badanayti generaalka William Meyer mayba ogaaday inti keliya walaa la dili hayti, yani walaa dhigtiyo ka dhiyaay iyo saaxiibnimadii oo meelila ku baabi'i wal kastoo dulmiyo aan aragi jarangna meelila ku saari oo wanaag leynka dhiki walaa askartaas baabi'i ma erayhi. Guud ahaan may haayana inti warfayl dhan laku ilaali dhatiyo basaasnimo gooni la kafaafi basaasintiina yani mudnaan gooni la sii oo bariimadii la sii meelo mayba ku batay ixtiraamtii naftiyo dhammaantiyona saasa iska dileen ari. Ujeedada sheekadu aan kulahay ma inteena sin gudbi askar Amerikaan isdili ama askar Amerikaan isdildili ama askar Amerikaan hogtiyo nis basaasti. Ujeedada sheekadu aan kulahaa mayba keliya intii una ogaana intiinii socota waxyaabaha generaalkan sheegahaya eh qofka markasta war hun lin sheega markastoo war hun laha ku gudbiyo waxyaabaha mayba meelo ku baxaaye yani isu dareemo positiveka ama waxyaabaha fayla oo niyadiiska jara. Tusaale ahaan meedi ama warbaahin galbeed ku leey ama bari bahal kula haaday maalin walba si wal hunkan ku sheegasi kun ku sheegasi mustawa dadka qaar Soomaali la deersi wadanka inkunyo ku aaminaan adduunkan wadan kale aad la haado doonto jarmijara kan adaleeto kan. Marka waxyaabaha xun oo aad dhigaana noo kashabow saameyntiyo gooni ay leeyihin, laakiin way bala faday intii unina dhigti una siyaana boqolkiiba yani hal ama boqolkiiba lama haadan. Sababtee qofku mayba fadaha inti guud ahaan wadanka kanahasi, guud ahaan ixtiraamka nafta kanahasi, guud ahaan yani positiveka oo ijaabiga adaleeta meelo ku saaro fadahay. Marka sheekadan muhiimadda aan kulahay mayba waa intuuna darana is ixtiraamid nafsadana ah, intuuna is horumari korna, intuuna walana noo sheegaw una dheg jalag inka siina mar walba una yani dareegna yani intuunana dad sidoo ka sareey dad gooni ah unina ixtiraamna kala duwanaantayna dhatayna ah una ixtiraamna qof walba siduus ay sasa ka hormaraana. Laakiin haddii maalin walba tuulo kasta tuulada kale habadkarida tuulo kastaba ana safade una safade waba meelid mar walba ku faa'iidaysadayhiin warbaahintii shalay kala hayti marna argagixisa marna kala hayti burcadbadeed marka kale kaleeta dagaal sokay marka kaleeta marka kale ha gudbiyaasa majaacada gaajada meelo ku socota. Marka Ilaahay nin maqan walhun walada dhigtada siyaasa wala an ka yar haadeen mar walbana meelo fayl ku fiiri taasna muslim aato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.